Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubeir ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay magaala madaxda Ciraaq ee Baqdaad, taasoo noqonaysa booqashadii u horeysay uu wasiir arrimo dibadeed oo Sacuudiga ku tago halka 2003dii. Al Jubeir wuxuu kulan la yeeshay dhigiisa Ciraaq Ibraahim Al Jacfar iyo ra-iisul wasaare Xaydar. Safaaradda Sacuudiga ku leedahay Ciraaq oo xidhnay tan iyo sanadkii 1990kii kadib markii ciidamada Ciraaq ku duuleen Kuweyt markii uu dalka ka arriminayay Sadaam Xuseen ayaa dib loo furay sanadkii 2015kii oo loo magacaabay Samiir inuu ka noqdo danjire. Hase yeeshee muddo kadib waxaa xilka lagu wareejiyey diblomaasi kale oo siihaye ka ah safaaradda kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq ka codsatay inay Sacuudiga danjirahoodu ka baxo dalka kadib markuu la sheegay in Iiraan faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Ciraaq oo ay dhibaateynayso Suniyiinta. Ashwaaq Dhowrsan, BC 24 TV, Hargeysa.